Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa hambalyo u diray guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland, waxaana ugu hambaliyey 20-ka bisha Februari oo loo asteeyey maalinta dhalinyarada Somaliland. Waxaana ugu baaqay guud ahaan dhalinyarada ku nool gobolada iyo degmooyinka Somaliland inay maalintaasi weyneeyaan. Geesta kalena waxa uu dhalinyarada Somaliland ugu baaqay inay taageeraan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay uu ku dhawaaqay inuu aasaasay.
Waxa weeyaan maalinta National Dayga oo dhalinyarada Somaliland waxaa loo aqoonsaday 20-ka bisha February inay noqoto maalintii qaran ee dhalinyarada. Waxay kusoo beegan tahay, waxaan filayaa berritun bay naga xigto, Khamiistay ku beegan tahay. Maalinta aada iyo aada iyo aada iyo aad baa loo xoojiyey. Dhammaan waxaan halkan doonayaa inaan uga sheego wakiilada SONYO gobollada jooga iyo suduwayaasha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo ciddii kale ka soo qeyb geli jirtay maalinta, in maalinta lagu wada qaban doono, haddii la yidhaahdo, fagaarayaasha waaweyn. Anagoo Hargeysanu joognaa, oo beerta xorriyaddu bay ka dhacaysa haddii la yidhaahdo. Gobol walbana waxay ka dhici doontaa meelihii fagaarayaasha ahaa ee waaweynaa ee loogu talagalay, maadaama aynu maalintii ka dhignay maalin qaran oo dhalinyarada oo dhana, si aada iyo aada loogu qiimeeyo maalinta. Saasaynu u garanay inay noqoto sanadka haddii la yidhaahdo. Wixii hawlihii kale la qabqaban jiray, eventka horta halkaasuu ka dhacaya. Hawlihii kale isla relatedka la ahaan jiray maalinta aynu qaban jirnay gadaal baynu ka qabanaynaa iyaga haddii la yidhaahdo, laakiin eventkii maalinta wuxuu ka dhici doonaa fagaarayaasha waaweyn haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiir Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland.
Sanduuqan horta dee wax ku bilaabmay caqliga iyo amarka labada waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ballanqadyadii hore ee xusbiga iyo NDP 2-giiba ku yiri jirtaa in dhalinyarada wixii loo qaban karo loo qabto. Sanduuqa waxaa bilaabay madaxweynaha, iclaankiisana isagaa sameeyey, qoondadii ugu horreysana isagaa ku shubay. Shalayto waxaa lasoo saaray. Marka sanduuqa amaha laygu maago mayaan laygu maagin in doonaan daba socday sanduuqa aniga lafteedu inuu hirgalo. Hase yeeshee marka la sameynayo fund maaha arrin sahlan. Managementkiisu adag buu u baahan yahay, transparency buu u baahan yahay. Dhalinyarada lagu sheegay biniga ugu dambeeya ee soo galaa sanduuqa inuu dhalinyarada galaa la doonaya. Stakeholders kale waan la kaashan, wax qaar kale waan la kaashan doonaa haddii la yidhaahdo, donorska, hayadaha caalamiga, mushtarigeena. Waxaa la doonaya sanduuq wax ku shubaa haddii la yidhaahdo. Guddidana waad aragteen madaxweynuhu waraaqda soo saaray iyo guddiga ku taalla debooro ah. Halkaasay kasii soconaysaa, si transparencyna waa loo maamuli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan markaa u sheegayaa ciddi aniga igu dhaliileysay iyo ciddi kaleba hawshatan inay sharcigeedii wadda soo baxay shalayto.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.